Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya aniga Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiinku hayana waxaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay dhowaan la wareegi doonaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddida hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqday goobaha lagu qabanayo doorashada ee magaalada Baraawe. Iyo xisbiga mucaaradka UCID oo sheegay inaanay wadahadal ka geli doonin in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan la wareegi doonaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad ka jeediyey fadhi uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Qaramada Midoobay kusoo bandhigayay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uga warbixiyey xilliga dowladda federaalk Soomaaliya ay si guud ula wareegi doonto ammaanka guud ee dalka.
Honorable Heads of States and Governments, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudanayaal, horumarada aynu ka gaarayno dadaalada lagu xaqiijinayo dhabbaha nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya ee sannadahan, innaga oo taageero ka helayna walaalaheenna Afrikaanka ah oo aynu ku ammaanayno nafhurkooda, waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay iftiinka xasiloonida iyo nabadda, annaga oo si buuxda ula wareegi doona mas-uuliyadda amniga qaran ugu dambeyn bisha Diseembar ee sanadka 2023, iyada oo lagu waday in waajibka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu dhammaado bisha Maarso ee sanadkan 2022. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay gaareen heshiis qeexan oo ku saabsan halbeegyada iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka cusub, qorshaha gabagabaynta howlgalka iyo qorshaha bixitaanka ciidamada, iyada oo la raacayo hagitaanada iyo jihaynta dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda
Federaalka Soomaaliya iyo waaxda siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika waxa ay wadajir ugu heshiiyeen 21-kii Janaayo sanadkan 2022-ka in howlgalka cusub loogu yeero Howlgalka Kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Soomaaliya iyo Midowga Afrika waa inay dhammaadka bishan ay Golaha Nabadda iyo Amniga horgeeyaan dukumiintiyada howlgalka cusub ee kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in isbeddelka cimilada ay si aada saameyn xoogan ugu yeelatay Soomaaliya.
Mudanayaal, Soomaaliya waxaa saameyn ba'an ku reebay isbeddelka cimilada adduunka. Mana ahan mid Soomaaliya keligeed ay wax ka qaban karto, maadaama isbeddelka cimiladu aanu ahayn wax ku kooban xuduud iyo gobol gaar ah. Isbeddelka cimiladu waxa uu horseed u yahay khataro badan, waxaana bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho aan ka furnayn laanta la socodka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee Ururka Midowga Afrika, si ay dalalka ku bahoobay urur goboleedkani ay uga taageerto la socodka iyo ka jawaabidda isbedelada cimilada iyo deegaanka, iyada oo laga duulayo halkudhigga sanadkan ee shirka ee ah xoojinta nafaqaynta iyo haqabtirka cuntada ee qaaradeenna. Isbeddelka cimiladu waa mid ka mid a arrimaha saldhigga u ah sababaha keena nafaqa darrada. Si horumar wax ku oola looga gaaro horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, gaar ahaan ajendaha Midowga Afrika ee sanadka 2063, waa inaannu si wadajira uga hortagnaa isbeddelka cimilada iyo khataraha la xiriira.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani Beledweyn nooga soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne soo dhoweyn heerkeeda uu sareeyo ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan bulshada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweyn loogu sameeyey hoolka shirarka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne oo hadallo soo dhaweyna goobta ka jeediyey.
Madaxweyne, kusoo dhawaaw caasimadda ganacsiga, kusoo dhawaaw magaaladaadii, kusoo dhawaaw dadkii aad mas-uulka ka ahayd. Aad baan kuu sugaynay. Waxaan is leenahay maanta way taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2022 inaad u furi doonto Hirshabeelle page cusub.
Ku soo dhowaaw. Jibaallo culusaa ku yaal, tacab culusaa ku yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa dhiga. Asalaamu calaykum.
Inaad dadka soo dhaweysay haday lagu soo dhaweeye ma ahayn, waa hoygaadii asalka ahaa. Waxaan leenahay soo dhawaaw, ummadaani waa ummadaadii.
Mudane lama yidhaahdo, mudane madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa 100%. Reer Hiiraan gacmo furan ay kugu soo dhaweynayaan. Waxa meesha jooga waa reer Hiiraan, laguma kala harin. Waa aad iyo aadaan ku soo dhawaynaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaa timid waddankaadi, waan ku jecelnahay, waan ku jeclaan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan kula shaqaynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoona hadallo soo dhaweyna u jeediyey madaxweynaha.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaad madaxda ka aheed.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax walba oo tabasho ah ay ku dhammayn doonaan wadahadal, cid kastana ay la fadhiisan doonaan oo tabasho ka qabta.
Waxaan rabaa horta inaan ka caddeeyo cid kastee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Ninba maalin ogolaa, shala waa la haayay, maanta waa la haayaa, birina waa la haynayaa, laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii lay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsan ay isugu hayso oo dadka iyagoo isjecel in la isku hayaa la rabaa.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Guddida hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday goobaha lagu qaban doono doorashadaasi. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday goobaha lagu qabanayo doorashada xubno ka mid ah aqalka hoose ee magaalada Baraawe. Guddoomiyaha caasimadda Baraawe oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada guddida doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ay kormeerka ugu sameynayaan goobaha lagu qabanayo doorashada xubno ka mid ah aqalka hoose ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed Koonfur Galbeed, ku-xigeenkiisa iyo madaxa howlgallada guddiga doorashooyinka heer federaal, tan iyo shalay wakhtigii ay noo imaadeen guddiga waxay ku guda jireen howlahooda iyo kormeerkooda oo saakay gebagabo u noqday. Sida uu caddeeyeyna guddoomiyaha, howlahoodii in ay jadwalkoodii ugu dhacayaan oo wax walbana sida loogu talagalay loo diyaariyey. Haddii loo baahda hataa qaybo kale oo lagu fududeeyo doorashada inay diyaar yihiin, hoolalkii, xafiisyadii dhammaan. Marka waxaan leeyahay shaqo wacan, howlaha socda maanta ilaa iyo ay doorashada ka qabsoomay 13 kursi maalmaha soo socdaan. Waxaan leeyahay Allaha noogu dhammeeyay si fudud.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6, waxay noo tahay maalintii labaad oo aan joogno magaalada Baraawe. Hawshii aan u nimid magaalada Baraawe si habsami ay noogu socotaa.
Sida jadwalka noogu qornaa, maanta waxay ahayd maalinta tababarka odayaashu ahaa. Qaar ka mid a odayaasha ayaa tababarka loo bilaabay. Hawshooda tababarka waa ay socotaa, si fiican ayay u socotaa. Intii dhimanna qaar meelaha kale ka kala imaanaya. Waxaan sugaynaa insha Allahu beritoole inaan tababar ku samayno. Sida hawsha ahayd, waxaan soo kormeernay hoolashii oo maamulka uu diyaariyey oo doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan kaloo soo booqanay maaragtay aan xafiismankii annaga aan ku shaqayn lahayn, maadaama shalay ay maalin shaqa iyadan noo ahayd aan soo booqanay, laakiinse maanta iyadoo qalabkii la dhigay iyo sidii loogu shaqayn lahaa iyo wixii hawshii aan soo kormeernay. Hoolalkii mar labaad sidii dib habeyn loogu samayn lahaa, sidii markii hore designka loogu sameeyey haddana design labaad aan ugu samayn lahayn, si maadaama hawshaan aan rabno si degdeg leh inay noogu dhammaato, hoolalkii aan u badino, kuwii hore u yaalayna maaragtay lasii hagaajiyo, kuwa cusubna aan ka codsanay maamulka degmada Baafo inuu noo hagaajiyo. Maaragtay hawshaasaan maanta hawsheeda galnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Baraawe hawsha culus ay nala hayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo howl aad iyo aad culus noo qabtay. Ay nagu ahaan lahayd haddaan imaano inaan hadda bilowno, muddo dheerna ay nagu qaadan lahayd inaan doorasho qaban iska daaya, howsha inaan diyaarin ay nagu qaadan lahayd isbuucyo. Ma hadda isballaaran aan usoo jeedinaya uu noo diyaariyey oo noo fududeeyey, taasaana noo sahli doonta inaan si deg deg la kusoo dhammayno hawsha. Maamulka degmada waa mahadsan yahay, ciidanka amniga waa mahadsan yihiin. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa howl wax walba inay hagaagsan yihiin oo aan filayno sidii jadwalka aan ku samaysanay. Markii hore cabsiyara waxaan qabnay ahayd sidii jadwalka aan ku samaysateen ama wax ka hirgeli waayaan, laakiinse maanta iyo shalay markaan soo kormeernay meel walba sida aan rabnay aan soo ogaanay, waxaan noo caddaatay in jadwalkii aan sida aan u rabnay uu noogu hergeli doono insha Allah. Wax walbana sidaas ay noo caddaan doonaan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay inaanay wax wadahadala ka geli doonin in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda dib looga dhigo. Xogaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbigooda UCID aanu gorgortin ka geli doonin in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana lasoo horreysiiyo furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland oo mudaxileedkeedu dhacayo Disembar 2022.
Waxaynu ognahay sanadkan 2022-ka saddex doorasho ayaa qorshaysnayd inay inoo dhacdo. Saddexdaa doorasho waxay kala ahaayeen doorashada golaha guurtida, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Saddexdii doorasho annagu ka UCID ahaan diyaar baanu u nahay inaannu gallo. Wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Waxaan soo jecel nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka u yahay inay sharciga ilaaliso. Haddii sharciga la ilaalin waayana, sharciga oo la ilaalin waayaa wuxuu keensadaa qas iyo fawdo iyo isku dhac bulsho. Taasi sidaynu uga taxadarno, waxaan annagu aaminsannahay sharciga in la dhowro, siday u kala horreeyaanna loo waajaho oo loo galo. Waxaan aaminsannahay doorashada madaxtooyadu waxay ku beegantahay 13-ka Noofembar. Marka la qabto waxaa ku xigaya doorashadii ururada, tiina diyaar baanu u nahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa shacabka reer Somaliland inay taa ogaadaan, beesha caalamku taa nala ogaato, mowqifka iyagu uu kaa yahay, maalinteeda marka la gaadhona aanu diyaar u nahay. Waxaan doonayaa inaan arrin dadku ay aad iyo aad uga dahsoonna aan in yar iftiimiyo. Arrintaasi waxa weeyaan, sida ku qoran xeer 14, had iyo jeer doorashada ururadu sideeda looma galo. Doorasho ururo sideeda loo galaa ma jirto, sharcigeedaasina sharci jiraba ma aha. Doorashada ururada had iyo jeer waxay ku lamaan yihiin doorashada golaha deegaanka, tiina maanta ma joogno wakhtigeedii. Waxaan jeclaan lahaa shacbiga reer Somaliland inay horta ogeysiinta noocaasi ay fahmaan oo ururo sidooda u gelaya doorasho oo si magaranaysaa aanay cidi ku lamaanaynahayn ma jirto. Haddaynu inagu markaa ku lamaanaysanayno waa halkeeda, laakiin taasi horta inaanay jirin inaad shacbigaygu ay ogaadaan baan jeclaysan lahaa. Waxaa haddaba mudan, haddiiba xitaa ay dhacdo In doorashada madax ururada la qabto, waxaa ka warqabtaan madaxweynaheennu inuu magacaabay guddi uu ku sheegay guddida ururada ee doorashada u qabanaysa. Waxaa ka warqabtaan shan xubnood oo ka tirsan guddidaasi inay ka tirsan yihiin xisbiga talada haya ee xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Shacabka reer Somaliland baan weydiinayaa, bal waxaa su'aalah, sidee aynu u aamini karaynaa inuu xisbi ina yidhaahdo anigaa idin qabanaya doorashadii ururada? Intee in leeg baynu ku kalsoonaan karaynaa? Madaxweyne, miyaad weyday dad kale oo aad ragga noocaasiya ku beddesho oo tidhaahdo dadka idinkaa dalka iyo dadkaba u dhexa ahe u qabta doorashada? Taasina waxaanu ka rabnaa xukuumadda Somaliland inay dadka noocaasiya ay ka saarto. Waxaan ka warqabnaa xubnaha noocaasiya ilaa hadda waxay ku meeraysanayaan ay meel walba u taagan yihiin sidii ay u heli lahaayeen wax u iftiimiya inaanay xisbigii ay ka tirsanaayeen baryahaba aanay ku soo dhowaanin. Laakiin waxaa aad iyo aad dee wax loogu farxa ay tahay waxa weeyaan warkoodii u dambeeyey baa shalay sii qoyanaa. Marka taa waxba kusii fogaan maayo. Taa ururada markay wakhtigeeda gaadho diyaar baanu u nahay. Shacbigana waxaanu rajaynaynaa inay u soo bixi doonaan wixii inoo dana. Haddaan annagu soo noqonnona diyaar baanu u nahay, waxa weeyaan waanu ku faraxsannahay. Haddaanu maalinteeda aanu meesha ka baxnana, shacbi haw idinkaanu dareen idinla dareennahay, waanaanu idinla qaadanayna. Laakiin waxaanu jecellay si shuruucda waddanku inoogu adkaato in wakhtigeedii wax walbaaba ay inoogu qabsoomaan. Ma aqbalayno, wax heshiisana ka geli mayno in la yidhaahdo doorashooyinka qaarna wakhtigoodii ha laga soo horraysiiyo, qaarkoodna dib ha loo riixo. Taasi marnaba ma dhacayso. Taana inay ogsoodaan shacbigu ayaa lagama maarmaana.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Sheekh Maxalin Cumar ayaa tacsiyeeyey geeridii ku timi Allaha u naxariistay xaaskii siyaasi Cali Cabdi Awaare. Maxamed Cali Iimaan ayaa warkanin Boosaaso nooga soo diray.
Maalmahan waxaa laga tacsiyeeyey geeridii ku timid hooyo marxuumad Yurub Jaamac Axmed oo ahayd xaaska mulkiilaha warbaahinta SBC, siyaasi Cali Cabdi Awaare. Madaxda isimada, nabadoonnada, ganacsatada ku sugan deegaanada Puntland waxayna siyaasi Cali Cabdi Awaare Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo isaga iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa, marxuumadana jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Haddaba Macalin Cumar Sheekh Maxamed Cabdi oo ka mid ah culummada gobolka Bari ayaa isna ka tacsiyeeyey geeridaasi ku timid marxuumad hooyo Yurub Jaamac Axmed.
Halkan waxaan uga tacsideynayaa walaalkay ama geeridaa ku timid saaxiibkay Cali Cabdi Awaare oo ah siyaasi, milkiilaha idaacadda SBC. Waxaan uga tacsiyeynayaa geerida walaashay Yurub Jaamac Axmed. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Yurub Jaamac Axmed Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, zawjkeedii zawj ka khayr badan inuu Ilaahay awlaaddeedii, ehelkeedii mid ka khayr badan, Jannatulfirdowsa, Jannatunaciima, Jannatulma'wa, jannooyinkaasa qaaligaa inuu Ilaahay ku manaystay baan Ilaahay u weydiinaynaa, Allaha naxariista badan.
Maxamed Cali Imaan, warqabadka Boosaaso.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay caqabadaha hortaagan inuu kordho dhaqaalaha Somaliland. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo maanta ka hadlayay dood ay mudanayaasha aqalkaasi ka yeesheen xaaladda dhaqaalaha Somaliland ayaa soo bandhigay caqabadaha hortaagan inuu kor u kaco dhaqaalaha Somaliland, isagoona talooyin amuurtaasi ku saabsan soo jeediyey.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad ka war haysaan Maanta dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhay exportka. Waxaa la yidhaha waddan waliba waxa uu dhoofiyo ee nimco Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay siiyey ayuu dhaqaalihiisa hore ugu maraa. Xoolihii noolaa maanta way taagan yihiin, beeyadii waa la mid, kalluunkii waa la mid, milixdii dowladdan inagu xigtaaba ugu badsan lahayd haddaynu la soo baxno. Hargihiina ma dhoofaan iyo saamihii, macdan iska baddaa hadalkeeda. Markaa anugu waxaan soo jeedinayaa uun talooyin. Marka aynaan waxba dhoofinayno, wax walba soo iibsanayno, dee xitaa aynaan waxaynu cunno beeran karayn, xoolihii aynu lahayn aynaan waxay cunaanu beeri karayn. Halkaa waxaan isleeyahay gaabis baa jira, garasho la'aan inagama aha, laakiin waa gaabis baan anugu qabaa. Waxaan qabaa hawshaas waxyaabaha khayraadka nimcooyinkaa badanee Ilaahayna siiyey haddii aynu ka faa'iidaysanno, bal haddaynaan waxba beeranayn waxaynu ka maarmi lahayn hard currency-ga aynaan lacag adag haysan u haysan ee aynu dabadda wax kaga soo iibsanayno. Dhowr kal fadhiyo horena waan idhi, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye talada aan halkaa ka bixinaya anigu maaha uun soo jeedin dhaliisha uun inaan sheego, laakiin soo jeedimahaygana waan raacsanaya. Waxaynu u baahannahay, mudanayaal, inaynu xukuumadda u soo jeedino sidii bal horta biyahan 6 biloodna abaar baynu ku jirnaa, 6 biloodna biyayna sitaan. Haddii aynaan kuwa badda ku jira iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jira la soo bixi karahayn, bal inay cagafyo inu tiriibkan wixii biyahaynu ku qabsan lahayn intaynu soo iibsanno dhaam biyahan joojinno si aynu wax u beeranno oo innagu waxaynu cunnana aynu ula soo baxno. Waxyaabaha qaar halkan ku jira ee beeraha ahna, wixii faraawilka oo kale iyo waaba laynaga iibsanayaa. Iminka adduunkii Suudaan way karaysan tahay, Jabuuti baa xitaa karaysatay Suudaan intay malaa dhulkeedii wax ka bixi waayeen. Etoobiya waad yaabaysaa waxa diyaarada ka duulaya, faraawil baa la kala iibsanayaa kan gurigeenna hortiisa ku beeray oo hard currency dadkii ka soo gelaya. Markaynu exportka saarno xoogga ee market la helo, waxa badanaya shaqa abuurkii. Ardayda maanta jaamacadaha ka soo baxaysa shaqa abuur baa u helaya. Qofkii wax beeraana wuxuu u baahan yahay dee wax ka celiya. Marka la helo wax la cuno waa la joojin lahaa kii hard currency-ga lagu keenayo dibadda laga keenayo. Milixdan aynu qaadka ku bedelano in badan baynu haddaynu maalin walba hadallana waa laga fiican yaho. Waxa wanaagsan inaynu dee ficil u bedelno hadalka. Shaqa abuur baa ka iman kara. Shaqa abuurkaasi wuxuu u baahan yahay markaynu wax beeranno bangi baynu u baahannahay. Ictiraafka aynu raadinaa laba qodob unbuu muhiimka yahay: qofku inuu LC furan karo iyo inuu baasaboor ku dhoofeeli karo. Wax laalaga wax kaloo nagala maqanyay maanta ma jirto. Waxaan u soo noqonayaa talabixinta unbaan sii wadayaa. Shaqa abuurka markaan aan leeyahay, haddii wax la beero oo meel LC laga furto aan la helin, iyana waa khasaare.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantaya dhammaantiin idinka tegiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.